Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badani ka dhashay, maxaabiis tira beelhana lagu qabtay ayaa ka dhacay xuduudka Eritrea Itoobiya. Saldhig milatary oo milatariga Itoobiya uu halkaa muddo dheer ku lahaa, waayadii ugu dambaysayna lagu daabulayay dabaabaadka culus ee ciidanka dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba cagta la mariyey. Waan dul istaagaynaa cagta yaa mariyey, saldhiggii yaa qabsaday, yaa 200 oo kaare ka badan sida xogta lagu sheegay saldhigyada waaweyn ee iska soo horjeeday ka kaxaystay, jabka ciidanka gaadhay ayaan dul istaagaynaa. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee gobolkaasi galay ayaa iyagana guulo waaweyn sheegtay, sheegayna dhulkii ugu ballaadhnaa inay maanta gacanta ku dhigeen, ciidamadii ugu tirada badnaa ee militariga dalka Itoobiyana inay mar kale isu soo dhiibeen ciidanka Tigray. Dowladda Itoobiya qayladhaan ayay afka furatay, waxay ka qayliday jabka intaa la eg ee gaadhay ciidamadii ka dagaalamaya galbeedka Tigray iyo sida fudud ee dhulka baaxadda weyn leh ay maaragtay mucaaradku ay durbo u qabsadeen ayaa dowladda Itoobiya ka dhaadhici weyday. Diyaaradihii loo diray inay wax bambeeyaan oo dagaalka ka qayb qaataan, xogta halkaa ka imanaysa waxay sheegaysaa inay ciiryaamo ay waxba la qaban waayeen, xogagiina ay u suurta gashay in ay cagta mariyaan ama leefaan wixii halkaa yaallay. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo Itoobiya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay. Itoobiya waxay taagan tahay dalka Itoobiya burburka uu cagta saaray iyo guuldarrada weyn ee militariga Itoobiya gaadhaysa. Eritrea ayaa qayb ka ah oo warbaahinta caalamka sida Reuters, Al Jazeera, Sky News ayaa dhammaan waxay baahinayaan in Eritrea ay guulo waaweyn ka gaadhay dhinaca gudaha dalka Itoobiya, una suurta gashay kumanaan dagaalyahano ah oo ayada ka garab dagaalamay inay gudaha Itoobiya ka qoratay. Waana midda qayladhaanta weyn ee gelisay baa la leeyahay dalweynaha Itoobiya. Sidoo kale khiyaaray, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa wajahaya culayskii abid ugu badnaa markii uu soo shaacbaxay khilaafka weyn ee Mustafe iyo maaragtay Cabdi Iley ay ku dhex dagaalamayaan gudaha Itoobiya. Cabdi waxaa la leeyahay Addis Ababa salka dhigtay dowladda federaalka Itoobiya ay is og yihiin baa la leeyahay. Doodo waaweyn iyo toosh waxqabadka dowladda ayuu ifiyey oo luuqado badan uu ku qorayo, luuqadda Soomaaliga, luuqadda Axmaariga ayuu ku qorayaa horumarka deegaanka ee maaragtay sida uu u liito iyo musuq badan uu soo bandhigayo. Indhihii warbaahinta ayuu si weyn ugu jeediyey maamulka deegaanka Soomaalida. Mustafe Cagjar ayaana lagu eedeynayaa 8 sano kadib inuu Cabdi Iley kula murmayo saaxada siyaasadda oo lagu tilmaamay guuldaradii abid ugu cuslayd oo soo gaadha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaad maanta moodaa inuu ka duwanaa wixii horey u dhici jiray, buuqiisa waxankii diidmadii qayaxnayd. 70 xildhibaan oo heer federaala oo u badan Jubbaland iyo Puntland ayaa laga mamnuucay imaanshaha ama ka qaybgalka dooda cutubka afraad ee baarlamaanka dib loogu soo celiyey, horey baarlamaanka u baasmariyeen ka qaybgalkiisa. Arrintan waxaa lagu tilmaamay digteetarnimo midii ugu dambeysay iyo Xasan oon rabin in la wada hadlo, laakiin rabo dadka dhan inay u noqdaan dad lugta uga xidhan. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa akhyaaray. Barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka culus ee lagu baabiiyey ciidanka militariga dalka Itoobiya. Saldhigyadii militari ee ku yaalay xuduudka Eritrea deegaanada Humeer loo yaqaano ayaa cagta la mariyey. Gebi ahaanba wixii taangi kaara beebeeye yaallay ciidanka Itoobiya halkaasi lahaayeen mar kale waxaa qaybsaday oo bililiqaystay xogaga Tigrayga iyo xogaga Amxaarada Faana loo yaqaan. Waxaa la sheegay Xoogagan inay isgarabsanayeen, Eritreyana ay garab ka helayeen, sida ay warbaahinta dalka Itoobiya qortay, laguna waabariistay saddex fadhiisin ka badan oo ciidamo kala duwan ay lahaayeen oo laga ilaalinaya xuduudka saddex xagloodka. Dagaal aroornimadii hore hoobiyaal ku bilowday iyo qaraxyo iyo madaafiican kala joogsi lahayn ayaa si lug ah lagu galay halkaasi. Kadib jilibka ayaa laysu dhigay, waxay xabaddu socota darandoori u dhacdaba dagaalyahanada Tigrayga iyo Axmaarada baa la yidhi, sida warbaahinta lagu qoray waa ayaa toos xeryahaasi gudaha ugu galay, waxaana u suurta gashay inay si guud ahaanba saldhigyadaasi la wareegaan. Militariga halkaa joogayna ay ka dhigeen waxay qabtaan iyo waxay dilaan iyo wax firxaday oo xuduudaha ka tallaabay. Waa midda dowladda Itoobiya sida weyn uga qaylisiisay, qayladhaanta weynna gelisay, Itoobiyana ay caalamka dhan la hadashay, ay ku sheegtay in lagu soo duulay dalkeeda. Dagaaladan waa la saadaalinayay inay dhici doonaan, saldhigyadaana inuu dagaal ka dhici doono nin walba waa wada ogaa. Maxaa yeelay dagaalyahanada Tigrayga waa kii ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhanaa dowladda Itoobiya iyo galbeedku ay gacanta ku dhigayaan. Middaa markii laga yimaado, Amxaaradii Faano ayaa waxay ogaatay inay qarimo weyn meesha ka soo socoto. Tigrayga iyo Faanadu way isla ogyihiin, wayna isla socdaan, dagaal ayaga kama dhexeeyo. Waad ogeydeen Faanada in isbitaallada Maqale la geynay, Harambey baa lagu qaaday. Marka ciidamo culus bay ahaayeen oo halkaasi difaac weyn kaga jiray. Waa la galay meesha, meeshii waa la galay, cagta ayaana la mariyey. Dowladda Itoobiyana gebi ahaanba waxay soo banaysay difaacyada Humera ayay soo banaysay. Waa jab weyn oo dowladda Itoobiya soo gaaray. Xogta ayaa waxay leedahay militariga dalka Eritrea ee xuduudka ku sugan ayaa markii hore madaafiic si adag uga harqiyay halkaasi. Khasaaro ba'an oo hantiyadeed iyo gaadiidka oo aad u burburay oo ciidamadu ay jahawareereen ayay xoogaganna ku waabariisteen. Waa dagaal la dhihi kara ciidanka waxaa lagu qaaday dagaal saddex geesood ah: Eritrea oo duqayntaha, Tigrayga iyo Amxaarada oo afantari ah. Way isu celiyeen ciidamada halkaasi. Dowladda Itoobiya waxaa ku gaadhay jabkii abid ugu cuslaa ee waayadan ugu dambeeyay militariga Itoobiya loo geysto, sida ay warbaahinta Sky News iyo maaragtay The Africa Reporter ay qorayaan iyo warbaahin kale Reuters ka mid tahay ayaa sheegay xuduudka Eritrea, weliba xagga Eritrea xigaa, in aan jab aan horay loo arag ciidamada dalka Itoobiya lagu geystay dhulkaana ay hadda dowladdu ayna wax war iyo wacaala keenin. Xogu waxay sheegayaan diyaaradaha ciidanka cirka dalka Itoobiya inay isku dayeen dagaalka inay ka qayb qaataan, laakiin ceeryaamo dhacaysay oo halkaasi taagnayd in ay u suurtageli weyday diyaarahaasi inay hawshooda fuliyaan. Waa arrin kusoo cusboonaatay ee dalka Itoobiya. Khilaafka Eritrea Itoobiya ayaa la sheegay inuu cirka isku sii shareeray kadib dhowaan markay dowladda Itoobiya caalamka u sheegtay in ciidamada Eritrea ay saacado yar kaga baxaan gudaha dalka Itoobiya, Eritreyana ciidankeedii weli ayba wadaan madaafiic ay harqinayaan. Arrintan waxay soo dedejin kartaa baa laleeyahay Itoobiya. Soomaalida waxay ku maamahdaa ninkii xagasha kaa guba lowgaa laga guba. Hadday Eritrea diiday inay gudaha Itoobiya ka baxda, gaashaanna ka dhigatay Tigray iyo Amxaar, Itoobiya waddada keliya u furan waa inay Casmaro duqayso, waa inay Casab duqayso, waa inay meel kastoo gantaan la gaadha ay wax ku turta baa laleeyahay. Arrintan ayaan aada looga digayaa. Xaaladda labada dalla ikhyaaray cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay tallaabo lama filaan ah inay dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tago, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Mustafa Cagjar ayaa xiisadoodu cirka isku sii shareertay. Cabdiilay wuxuu bilaabay musalsal ah inuu deegaanka waxqabad la-aanta maamulka inuu baahiyo, sida wax loo qaban karo iyo musuqa sida loola dagaalami karo, inuu farfiiqyo badan sameeyo, inay maamulkan arrintii aad u dhibsadeen. Maamulkii Mustafa Cagjar aad bay u qayliyayaan, waana lagu soo duulayleyn. Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu si weyn iskugu eeganayo. Abiy iyo Cabdiilay inay aada u kala fogeen baad moodaa. Mustafana xisbigii buu qayb ka yahay. Nimankan looma kala cadaalad falayo. Itoobiya xataa Mustafa kuma xushmaynayso xisbigu qayb ka yahay. Nin aan xisbigayn seebu dowladdiisa wax uga sheegay kuma xushmaynayso.
Nin Addis Ababa jooga ayaa dowladdii hurgufay oo kolba meel farta ku fiiqay oo dhahaya musuq kanay gashay, kanay gashay, kanay gashay. Gebi ahaan bay khiyaaray. Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.